Masaamiir hadda ninkaana ku keenaaye.
Qofaa u soo dhiibi.
Dhaqsaa loo dhejiyano. May adin raacayo hore socodno.
Waxaan rabaa masaamirta caaday joosa.
Awa Cabdulla awo.
Caaga.
Soo
Isagaa Soomaali
Waxaa la Oo uu bilow u yahay isaga dhowaanana soo gaaraya. Mudane sacaad wasiir, soo dhawow. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkana nala soo dhaweeya madaxda marti sharafta qiimiga badan ee halkan soo gaaraya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad deganaanshaha nala ilaalisaan, waana idinkaga mahad celinaynaa waqtiga dulqaadka badan ee aad nala joogteen, nala fadhiseen. Haddana waxaan noo bilaaban doona goordhow munaasabadeena. Haddii fadlan ku tixgeliya qaybaha fadhiga iyo fadhiisinta si ay sidaad arkaysaanba, fadlan ku tixgeliya qaybta brotokoolka iyo weliba hagaajintooda, weliba brotokoolada kale ee ku xiga ayaana sidaa isu.
Ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir xarunta magaalada Muqdisho, mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Haddana waxa uu eegayaa haweenka ee degmada Waaberi oo ka mid ah ururada haweenka degmooyinka gobolka Banaadir. Haweenka gobolka Banaadir waa dhaxaadka howlaha shaqo ee gobolkan, waxayna astaan u ah diyaarinta agab dhaqameedyada iyo weliba agabyada kale ay ku faanaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhaxaad u yihiin haweenka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba xubnaha kale ee la socdana waxay ku soo dhawaanayaan munaasabadda annagoo qalbi furan magaalada Muqdisho. Mudane Thaabit Furi doona taalada, iyadoona caawa si rasmi ah xarigga looga jari doono taalada Dhagaxtuur oo ah taalo taariikhiya halgankii xornimadoonka dalkeena soo bandhigeeda quruxda badan lagu soo bandhigi doonaa taariikho lama.
Dal shisheeye laga keenay. Kii biyaha
Gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta kale ee
Keena inaan u soo noqonaan diyaar unahay haddaan reer Waaberi aan.
Waa tahay mudanayaal iyo mar kale iyo mar kale waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan
Gabdhaheenaana sameeyaan, suuqna ma tagna Waaberi dhexdiisaa lagu sameeya.
Noola joog quruxda badan ee caawa halkan goobjoog u ah dib u howlgelinta munaasabadda taalada Dhagaxtuur. Sidoo kale waxaa ku weliya guddoomiyaha munaasabadana caawa ah xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Subayda, oo iyaduna qaybka munaasabadood ee calanka Soomaaliya ku labisan ayaa dhinacyada ag istaagi doona guddoomiyaha. Mudane guddoomiye, waa tahay sacabka iyo soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka xariga ayuu ka jiray dib u howlgelinta caawa munaasabadan aan u joogno ee farxadda ciidda iyo furitaanka dib u howlgelinta taalada Dhagaxtuur. Mudane guddoomiye, mudane ali marweye, noo fadhiista, barnaamijkeena ayaan sii bilaaban doonaa. Waadna ku mahadsantihiin farxadda dib u howlgelinta mid ka mid ah astaamihii qaran ee hogaamintii iyo weliba horumarkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed.
Ee nala jooga ee ka socda dowladda Soomaaliya ee agaasimayaasha guud ee
Maasha Allah, caawa waxaan ku faraxsannahay in dib u howlgelinteedii xafladeedii caawa aan u taaganahay. Madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka inagala soo qayb galana mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furana kusoo dhaweynaa.
Mahadsanid.
Madaxda golaha wasiirada ka socota, duqa magaalada iyo gobolka Banaadir intaba iyo degmada Waaberi intaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa xafladdan quruxda badan leh oo ma garanaysaa lagu daahfurahayay dib u xorayntii iyo dib u hagaajintii taalladii Dhagaxtuur. Waxa weeye laba waxyaalood baa inaga caawayso kay dul saaran. Midna waxa waa taariikhdii halganka gobonimo doonka oo taalladan aanu shaqo ku leeyahay, biladaheediina aanu waan hayo. Midna waxa weeye degmada Waaberi oo guddoomiyihii ugu horreeyey aan ahaa. Waaberi waxaa loo baxshay waan u bixinay isku raran iyo waxaa la isku daray Ansaloti, dabadeedna markaasaa Waaberi u bixinay. Calankeeda anigaa sameeyey. Marka Waaberi caan waxay ku ahayd halgankii iyo shaqadii isaga ku qabsan gobolka Banaadir, lambar one bay mar walba geli jirtay. Waxa weeye marka haddaan intaa Waaberi kaga baxo, madaxda wasiirada iyo guddoomiyaha iyo dadka kale intaba, in yar baan jeclahay inaan taallada tan warbixin ka bixiyo siday ku dhalatay. Waxa weeye dalka Ingiriis baa xukumay markii Leegada la aasaasay 1943, 15-kii May. Waxaa dhacay afar dhacdooyin baa dhacday intii Ingiriisku joogay: 46dii, 47dii, 48dii, 49kii. Laakiin sheeko dheer bay qaadanaysaa haddaan markaa dib ugu laabto kulli. Laakiin laba kuwa ugu dambeeyey iyo munaasabadda taallada tan ayaan rabaa inaan ku soo koobo. 1948dii ayaa, haddii alla yidhaaho, Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, oo markaa hogaaminayay wafdiga SYL ayaa United Nationka tegey oo is leeyahay annagu waxaanu doonaynaa xorriyad baanu doonaynaa. Waxaa ka garab istaagay niman uu diray duqa magaalada Talyaaniga ayaa garab istaagay, uu leeyahay, ma garanaysaa, ay leeyihiin annagu xorriyad baan rabnaa, Talyaani baan rabnaa, Talyaani hana loo soo cesho dalkana markaa Ingiriis baa haysta. Sidaa daraaddeed marka nimankii afartii dowladda waaweynaa oo Four Power la baxa dagaalka waa ku adkaaday ayaa waxay soo direen wafdi soo direen say u ogaadaan ma dadku ma Leegaday la jiraan, ma xorriyad bay rabaan, mase Talyaani in loo soo celiyay doonahayaan oo xorriyad ma rabaan. 3 beri bay mataqaanaaye ayaa axsaabtii Bolotariyanka ahayd ay, ma garanaysaa, ay banaanbaxi samaynaysa iyagoo calankii Talyaaniga wata oo le Talyaani baan rabnaa, Talyaani ha naloo keeno. Maalintii 11-ka Janawari oo Xaawo Taako la dilahayo waxay ahayd maalintii haweenkay ahayd, maalintii waxay SYL bay ahayd. Dabadeedna meel walbaan SYL isaga timi. Ninkii duqa magaalada wuxuu soo abaabulay nimankii Borotaryanka ahaa oo iyaga la jiray isu dagaal u rido oo Leegada loo waayay araggeeda uu isku dayahayey. Waxay soo weerareen Leegadii, xarunteedii soo weerareen. Halkaan hadda aanu joognaa, waddooyinkan oo dhan baa Leegadu safnay. Nimankii sugunta liiday ku sugahayeen xaggaasay Leega dilisoonihii soo weerareen, Xaawo Taako meeshay ku dileen. Wiilashii horseedkaa soo orday waxay yidhaaheen xaruntiina waa la qabsaday, Xaawataakana waa la dilay. Leegadii weerar bay qaaday, 52 Talyaani oo madaxa laga gooyey. Dhulkaan hoose oo dhan Talyaana deganaa. 52 dishay Leegadu, dhulkii dambana Leegada qabsatay. Dabadeedna nimankii bay u tageen, waxay ku yidhaaheen annagu xorriyad baanu rabnaa, Talyaanina ma rabno, Ingiriisna ma rabno, United Nation xorriyadda ina gaarsiisaan doonayna. Nimankii waa noqdeen Four Powerka afartu way laabteen. Markay laabteen oo xagga ay ku laabteen, waxay gooyeen go'aan baa la gaaray la leeyahay Talyaani ha loo diro Soomaaliya, markay u bislaadaanna xorriyad ha gaarsiiyo. Taasoo macnaheedu yahay marka inaan Talyaanigu uu demiyo xorriyad iyo dhaqdhaqaaqa Leegada la baabasho. Cabdul Xuseen iyo Lawaaxo la odhan jiray oo Cabdullaahi u diray leeyihiin arigii hooyada. Waxaa yani waxay ku yani si qarsoodi ayay ugu direen. Marka wuu gartay marka Cabdullaahi. Cabdullaahi markaasuu taar diray, ayuu ka hadlay United Nation ka taar diray oo is leeyahay go'aanka halkaa ku gaarteen oo ahaa Talyaani ha loo celiyo Soomaaliya without condition, Waxa weeye mataqaanaa ii sheeg, ummadda Soomaaliya waa diiday, ummadda Soomaaliya waa diiday. Intaas qofood waa la dilay, intaas qofood waa la dhaawacay, xaruntii Leegad waa xiran tahay, dalkiina mataqaanaa waxa lagu soo rogay bandi baa lagu soo rogay. Markaa kabacdi waa la fadhiistay bishii November 49-kii baa dib loo fadhiistay United Nationka. Wax ka bedel baa waxaa lagu sameeyey markaa go'aankii hore Talyaani shuruudlaani noola soo celiyey. Waxaa la gooyey 10 sano gudahood in xorriyaddiina ku gaarsiiyo, Talyaanina uu gaarsiiyo, waxna baro, annagoo markaas ay dowladdii qaadano. Waxaa la soo raacshay arbitration committee, niman ilaaliyaal ah oo ilaalinaya mataqaanaa ii sheeg in Talyaani ku xadgudbay mandate shaqadii loo soo diray oo ka socda saddex qaaradood, Masar iyo Philippine iyo Colombia baa la soo raaciyey oo ka ilaalinaya mataqaana Talyaaniga inuusan ku xadgudbin, ma garanaysaa ii sheeg, mandatekii ahaa in ma garanaysaa ii sheeg inuu xorriyad gaarsiiyo dalkana wax baro. Marka munaasabadan, marka dagaalkan Dhagaxtuur waxaa la yidhaaha waa dagaalkii goostay in la xadado wakhtigan xorriyadda qaadanayo oo 10-ka sano laga dhigay. Dagaalkaana gooyey baa ayaa saldhig u ahaa. Marka taallada tan marka waxaa dhisay waktigii kacaankaa la dhisay, taallooyinka dhan waktigii kacaankaa la dhisay, 71-dii baa la dhisay taallada tan la dhisay, kuwaasoo Daraawiishta iyo kulli Axmed Gurey iyo 13-ka SYA iyo Xaawo Taako iyo Daljirka Dahsoon iyo iskuwaayahaasaa la wada dhisay kulli. Marka taariikhda caawa aan halkaa u taaganahay dee waxa weeye inaynu xusno waktigeedii maaha, laakiin dib furidda la furay taallooyinka, inkastoo la sameeyey la qaatay calaamadii ahayd ninkii dhagaxa tuurayay. Ninka dhagaxa tuuraya wuxuu tilmaamahayey Soomaalida dhagax bay tuuraysa, Ingiriisna rasaas buu ridaya. Marka calaamadii waxay halgankii ummadda u soo gashay ayay ahayd. Dad Soomaaliya waxba garanayn baa fuqsoo iib geysay. Tii Dhagax Tuur bay qaateen, Daraawiish bay qaateen, Axmed Gurey bay qaateen, 13-kii bay qaateen, Xaawo Taakay qaateen. Yacni waa ummad mataqaanaa reer baadiya oo masaakiin oo aragti lahayn bay ahaayeen waxaas. Yani ummadda taariikhdeedii iyo halgankeedii baa lagu cayaaraya, waxba garanayn. Marka hadda dib u soo noolayn iyo dib u hagaajin taalooyinkii baa la doonayaa. Duqa magaalada waa mahadsan yahay. Waxaa lagaa rabaa un aad mas-uul ka tahay magaalada Xamar waa caasimadii qaranka Soomaaliya, waa meeshii xudunta ummadda Soomaaliya ku aasnayd wey, oo midnimada Soomaaliya laga aasaasay oo Soomaaliya ku wada jirtay wey. Waxaa weeye marka Xamar waa loo baahan yahay taariikhda ummadda iyo halgankeedii in la xaqiijiyo, taalooyinkii iyo taariikhdeedii dib loo soo noqeeyo oo mataqaana gobolka Banaadir uu xilkaas ka saaro. Initiative fiican baad qaadateen, waan ku dhiirigelinayna. Hadal badan marka anugu taariikh kama sheekeyn karo, intaasaan ku adkeenaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato.
Waa yaryahay u malaynayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, madaxdeenna, siyaasiyiinteenna, shacabkeenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna. Caawa looma kala harin, dhammaanteen waa wada joognaa. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan suxufiyiinta halkan joogta ee habeen iyo maalin u taagan inay soo gudbiso waxqabadka gobolka Banaadir maamulkiisa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladan aad arkaysiin ma aysan qabsoomi lahayn caawa la'aanta maamulka counsilka degmada Waaberi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan la qiyaasi karin qaybta ay ka qaateen, qaybta lixaad eh dhalinyarada reer Waaberi iyo dumarka, ururka dumarka, ururka haweenka ee reer Waaberi. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay la'aantiin farxaddan ma aanan fadhin lahayn meesha barbaarta. Aad iyo aad ugu mahadsantahay. Waxaan u mahad celinayaa oo marnaba aan laga tegi karin dadka amniga noo sugaayo oo aad taqaaniin ciidamadeena qalabka sido. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay baa abaalkiina gudi karo. Waxaan rabaayoo kale inaan idiin sheego in Waaberi, aqoon-yahanada Waaberi ee tartanka gobolka Banaadir ka qaybgalayay inay ku guulaysteen oo ay Waaberi qaaday koobkii tartanka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago kolleyba meel uu ka hadlay xildhibaankeenii Maxamed Cabdi Yuusuf, taariikhyahanka aan u doorano caawa inuu taariikh faahfaahsan idinka siiyo waxa ay u taagan tahay taalada Dhagaxtuur. Isagoo meel uu ka hadlay inaana ka hadli karin waad ogtihiin, laakiinse wax yar baa rabaa inaan ku dabadarsado waxyaabaha aan uga dan leenahay furitaanka aad arkayseen ee quruxda badan ee guddoomiyaheena gobolka uu noo furay caawa. Waxaan rabnaa meeshaan inay noqoto hoyga aqoonta. Waxaan rabnaa inay dhallinyarada ka faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa inaan aragno dhallinyaradii oo ka soo baxday jaamacadaha, soo gashay, koobkooda shaaha iyo kafeega soo qaateen, ice creamka soo qaateen, fariisteen, kombyuutarkooda furteen oo wax ku aqrinayo. Waxaan halkan keeni doonaa library aan aad u weyneyn, laakiin aan ugu talagalnay in aqoonta lagu kordhiyo oo qofka intuu koobka shaaha soo qaato, buugga soo qaato, la fadhiisto, wax aqristo, kadibna uu meeshiisii ku celiyo. Insha Allahu tacaala waa qorshaha aan ka damacsan nahay in ay noqoto iftiinkii aqoonta taalada Dhagaxtuur. Goob kasta oo caana insha Allahu tacaala annaga oo la kaashanayno taageerada buuxdo ee habeen iyo maalin aan ka helno gobolka Banaadir way furmi doontaa. Waxaana tan noogu xigi doonta insha Allahu tacaala SYL, saan inaan iskugu imaano, shaah ku cabno, isticmaalna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmada Waaberi waa meelaha ugu qadiimsan, ugu taariikhda weyn. Masaajidka isbahaysigaa noogu yaalo, taalada Dhagaxtuur, SYL. Marka insha Allahu tacaala qorshooyin badanaan damacsanna hadduu Ilaah yidhaahdo. La'aantiina ma suurageli karto dhammaantiin inta joogta caawa iyo inta naga maqan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo ciid mubaarak.
Ama gumaystihii Ayadan waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waa laba munaasabadood oo hambalyo israacday, waa midii ciiddii barakaysneed ee maanta noo dhalatay iyo sidoo kale hambalyadan qiimaha leh ee 26-ka Juun. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto marka ugu horeyso inaan u mahadceliyo xafladan quruxda badan ee qiimaha badan ay soo qabanqaabiyeen ee sida habsami u socodka habsami u socodkana u socotay ee ay soo hagaajiyeen ama ka soo shaqeeyeen sida wanaagsan la isugu soo daray aan degmada Waaberi. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa degmada Waaberi. Anigu horta waxaa farxad inaan Waaberi ku dhasho, Waaberi ah laftirkeyga. Intaas waxaa sii dheer, caawa haddii aan isu helnay annagoo aan halgankii Dhagaxtuur taaladiisa hoos taagan iyo degmada Waaberi oo heesihii quruxda badnaa ay ka mid ahayd Hooyoy Alla Dahabsana, iyadoo si wanaagsan aan wada dhegaysanay, iyo heestii hadda Waaberi ka hadlaysay oo Waaberi wax loo dhiga lama arag, ayadana waa qiimo gooni ayay noogu fadhisaa. Marka degmada Waaberi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sida wanaagsan oo aad mar kasta hoggaan ugu tihiin degmooyin kale. Waxaan rajaynayaa degmooyin kale inay tusaalooyinkan ka faa'iidaystaan oo hore loo sii socdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto aan halgamayaasha maanta, annagoo u dabaaldegayna maanta aabbayaasheenii ee xurnimada noo soo hoyey oo maanta waxaan ku naaloonayna ka soo shaqeeyey. Halgamayaasha maanta waa saddex. Waxaan rabnaa saddexdaa marka inaan aad ugu dadaalno, ilaashano. Halgamayaasha koowaad ee maanta noo nool waa ciidamada qalabka sida ayaa halgamayaal maanta noo ah oo habeen iyo maalin naftooda noo hura, ayagoo gaajaysan, ayagoo tiiraanyaysan, ayagoo duruufo adag ka muuqata, haddana habeen iyo maalin noo taagan. Waa halgamayaasheenna. Ayaguna waxaan leeyahay hambal iyo ciidamada qalabka sida.
Bulsho ciidamada qalabka sida qaranka Soomaaliyeed quursiga ma qaataan, ma qaataan, mana qaadanayaan. Khatartiyo dhibaatada xilliyada qaraarka, qabowga, kuleelka kama qomameeyaan. Qatooyaday ku daranayaan, qadoonigay ku oonbaxaan, qorshaha loogu talagalay qayaas bay u fulinayaan. Qiirada wadaninimo, qalbi samaan, qaranimo, quwad lagu abuuray bay cadaawaha ku qabanayaan. Hey how hey ku qabanayaan. Hey how hey.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay maamada. Marka halgamayaasha labaad oo maanta iyagana ee qaybta labaad soo galay waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa halgamayaasha maanta nool oo Soomaaliya horumarkeeda wax badan ka soo qabtay, oo aan rajaynayno dhallinyaradaas inay wax badan kasii qabtaan, gaar ahaan dhallinyarada Muqdishaawiga ah ee 17-ka ee gobolka Banaadir. Ayagana waa halgamayaasha maanta noo nool. Halgamayaasha saddexaad oo intaas oo dhan, haddii ay noqon lahayd dhallinyarada, haddii ay noqon lahayd ciidamada qalabka sida, inta aan maanta ka haysano, intaa cidda aasaaska waay ee habeen iyo maalin garab taagan oo Soomaaliya marxaladihii adkaa ee naga soo saartana waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ayagana waa halgamayaasha. Waxaa caawa tusaale noogu filan Rooda Cabdulaahi Colaad oo hadda magaceedu uu yahay Xanaano iyo Naxariis. Caawa siday u xanaaneysay iyo inta siday kusoo bandhigtay taalladii Dhagaxtuur ee qiimaha iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed ay kusoo mareen in ay gumaystaha ka qaataan, xurnimada ay ka qaataan, caawa in ay taalladan ay furto, taalladan ay soo agaasinto, soo diyaarisa ayada iyo dhammaan shacabka ku nool ama asxaabta ku nool degmada Waaberi inay noo suurtageliyaan taallada in caawa la furo. Ayadana waxay tusaale ka mid tahay halgamayaasha Soomaaliya ay haysteen yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku gebagabeeyo aragtida fog oo ay leedahay guddoomiye Rawda. Waxaan u ballan qaadaynaa gobolka Banaadir inaan garab istaagi doono oo aan la fulinayna aragtidaas, insha Allahu tacaala. Nabadda iyo nolosha ee halkudheg u ah xukuumadda Soomaaliyeed, caawa waxaan markhaati ka nahay degmada Waaberi inay tusaale u tahay nabad iyo nolol. Ugu dambayntii waxaan leeyahay gobolka Banaadir waxaa u qorshaysan, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow in haddii Ilaahay idmo, annagoo kaashanayna hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe, In aan soo celino dhammaan taalooyinkii uu lahaa, taalooyinkii 17 gobolka Banaadir ay ku yaaleen, inaan soo celino oo aan ku dadaalno astaamihii ay lahay inaan soo wada celino taalooyinka, insha Allahu tacaala. Oo markii ugu horreysay aan sida talo wanaagsan ummadda Soomaaliya nagu wada siiyaan, markii ugu horreysay in la helo taallo walba midii laga dulqaaday ama laga bixiyey in lagu soo celiyo oo taalladeedii la helay, insha Allahu tacaala. Taas waxay tusaale u noqonaysaa in Soomaaliya ay soo laabatay. Caawa dhagaxtuur in la furo oo aragtidaas fog ee Rooda noo sharaxday, guddoomiye Rooda, ayadana aan la garab galno, iyo in la soo celiyo dhammaan astaamihii taallooyinka in lahaayeen, waxay horumar u tahay, markhaatina u noqonaysaa nabad iyo nolosha uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan ugu dambeyntii mahadda aan u jeedinayaa reer Waaberi oo dhan, dhallinyarada, haweenka, saaxiibada kale halkan jooga iyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhallinyarada halkan meel kasta nagu garab taagan, gaar ahaan degmada Waaberi ee suurtageliyey in dhallinyaradooda ay noqdaan dhallinyaro horseed u ah dhallinyarada kale ee 17-ka gobolka Banaadir. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii bahda saxaafadda, ayagana anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaana bahda saxaafadda ayagana waa halgamayaasha, maadaama dhallinyarada ay ka mid yihiin iyo gabdhaha Soomaaliyeed, qaarkoodna ciidanka qalabka sida ay markasta garab taagan yihiin. Saxaafaddu waxaan leenahay fadlan, fadlan, waxaad aad iyo aad iyo aad uga qayb qaadataan nabadda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed u bilicday, inaad qayb ka qaadataan oo aad bishaan maalin walbo. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka aan amniga, walaalkay aan Ducaale, Wasiir Ducaale, soo dhowow.
Duqa magaalada, maamulka gobolka Banaadir dhammaantood, sidoo kale marti sharaf soo qayb gashay, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, fanaaniinta howlada Waaberi, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan idin leeyahay marka hore ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo. Sidoo kalena fursaddan ka faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan u diro sanad farxadda sanad guurada 57aad gobolada waqooyi xorriyadda ay qaateen. Marka waxaan leeyahay hambalyo Soomaali meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelin lahaa guddoomiye walaashay Rooda, waxay ka qayb qaadanaysaa nabadda. Marka aad iyo aad aan u bogaadinaya. Waxaan rajeynaya degmooyinka 16-ka degmo sidoo kale inay ku daydaan horumarkan ay sameeyeen degmada Waaberi. Marka waxaa maanta xusid mudan xildhibaan Maxamed Yuusuf Cabdi oo taariikhda noogu sheekeeyey in meesha aabihiisa uu ku geeriyooday. Taariikhdan way is qortaa, waan laga sheekeeyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan ee taariikhdan baandhex ka galaan. Waxaad ogaataan waxay Soomaaliya ku taagan tahay oo dubdhaxaadkeeda ah horan u ahaan jirta waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir wuu ku mahadsan yahay dhalinyaro badan oo maamulkiisa kusoo daray. Sidoo kale marka habeenka la qorayo ama gabdhaha loo guddoomiya uu ku dhigay, dad badan isweydiinayeen ee dhahayeen gabdhahan guddoomiyaha muxuu u keenay. Marka ma dhicin, fursadna looma helin burburka kadib in la furo meeshaan. Marka meeshaan waxaa fur waa gabar Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad aan u mahadcelina walaashay guddoomiye Rooda. Sidoo kale maamulka degmada Waaberi waxaan leeyahay dadaalkiina meesha kasii wada. Walaashay Roodan waxaan leeyahay waxay ballan qaaday oo meeshaan laga furo library, annaga ka dowlad ahaan ama amni ahaan aad iyo aad ay noogu saacidaysaa arrintaas, waxayna ka mid noqonaysaa amniga. Amniga waxa waaye 17-ka degmo waxaan ka codsanaa ama 16-ka degmadaan iraahdo inay ku daydaan ee meelo saan oo kale isugu yimaada ay ka furaan. Marka waa maxsan tihiin. Waqtigoo yar xaflada kalena laga sugaa. Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay guddoomiye waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye, waana mahadsan tahay walaashay Roodan, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa hadda kadib xafladaha ay qaban doonaan degmada Waaberi inaan kasoo qayb galaan jeclaan lahaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshadaan hanuunsan jaalayaal ku soo dhawaa. Waa beri, waa beri, waa beri waaye. Degmadana waa beri dad